Wallahi warkaygu waa war cad. Arrintaasi markay saa u taagan tahay, lacallaba baan ku idhi, haddii tartanka horta tartanka laleeyahay ha la tartamo, waxbaa ku jira, ama taleefanaha la iskula soo hadlo ama meel kale hawluu jiro, laakiin Ceergaaba qolkaaga inoo ballana insha Allah wixii soo baxa sax iyo khalad.
Waaya.
Waxay sax iyo khalad.
Qodobada aad ka dhawaajiso dhow qodobo aad u muhiima calanka haddii ay magaranaysaa xagga kale la geeyo haddii tartanku yimaado.
Haa, marka inaad haddii reerka tolkeeday reerka tolkeena caasimadii baa isu raacday oo madaxweynihii baa isu raacay oo waxaan ku yidhi calankii ma tanaasulin, waa kuwa abaleed dee nagama marmaan oo dhiig baa u daatay. Innaga Maxamuud Harti ahaan maxaa inoo dana, maxaa markaa inoo dana?
Hadalka calashiga ka daaya, ka jawaabnaa.
Good point, good point, waan ka jawaabaynaa.
Haaya, bal inaad mood gala, waan ka soo horeynaa aan ra'yigii anagu ra'yi
Nabadoon, suga, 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 jawaaba anytime iyo waxaa iskala hadalka iyo ninka la Germany Fortune.
Ha niyo horta anu horta ha horta niyo Ceergaabay waxyaabo badan baa jiro la isku qasayo.
Kadibna waxaan u dhiibayaa,
Markii hore haddaan gobol waxaan ku su'aashaan fahanno. Eeg, haddeer oo kale tusaalaan ku siinayaa. Dadka power sharingka wax la yidhaahdo ayaaba ka qaldanba. Aniga waxa sharingka powerka sharingka gala iyo waxa aan gelin waa kala labo. Sideeda kale ergo iyo ergo dee inaad ergo la doortay caasimada horta ergo ma go'aamiso. Caasimaddu waa dastuuri, dastuurka marka la qoraya xagga hore lagaga qoraa, laakiin maamulkaasi meesha uu ku shaqaynayo ergadaasi bay go'aamisaa. Caasimadda kumeelgaadhkaa waa la dhahaa. Weligeen iyo alihin maamul la dhisaya aragteen, maxaa lagu dhisaa? Caasimad kumeelgaadhaa lagu dhisaa. Hadhowtadii caasimadda rasmiga ahna waxaa keenaya baarlamaanka. Caasimadda wixii aabaha lagu dooranayona iyaday ka imanaysaa. Eeg hadda eeg, caasimaddii dee kuma jirto maamulkii la qaybsanayay ama waxyaabaha la qaybsado power sharingka ah kuma jirto. Sidoo kale waxyaabaha mataqaanaa haddeer oo kale kaabayaasha dhaqaale ee asaasiga ah dowladdu kuma jiraan dee power sharingka. Hadda tusaale ahaan Laascaanood waxay noqotay caasimadba, Laasqore waxay noqotay dekadoo kale. Yacniga kuwaas waa horumarinta dee yacniga kaabayaasha dhaqaale. Waxaa laga yaabaa Laascaanood inay hesho iyaduna airport caalami ah marka Laasqore ay dekada hesho. Yacniga saas oo kale waxaa la dhahaa mataqaanaa waa qaybta dhaqaalaha weeye, laakiin qaybtan kale ee madaxweynaha iyo iyagu isma khuseeya. Waa laba qodob bay kala yihiin. Qodobka markaa madaxweynaha markaan ka hadalno dee horta inaad waxaa go'aaminaya waxa weeye sida loo qaybsado xubnaha baarlamanka. Xubnaha baarlamankaana mar kasta ma garanaysa.
Maxamuud Harti ahaan maxaa kuu diyaara?
Horta adu horta isug dee, hadalkaan dhamaystay, isug garan maayo.
Maya dee anigu inaad Jarmalow ifaham ya waxaan ku
Maya, waa ugu
Waaba sheegtay haddii lagaga jawaabo dee.
waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, suga.
Maya, waxba isku de waxyaalan isku qaldin. Germany inuu sharci nooga shekeeyo nabara dowladda
Su'aasha
su'aalaheedii looga jawaabo dee maxaa isku daba qayb?
Fartuunay, jawaabtii saxda waa laga warwareegayaa.
Gurigiina iskama qaybin, aniga kaga baxayaa moogtaa ilaa hadal maba qaadanaya inaad waxaa fiican ninka ragga iyo
Dee inaadeer aniga iga sheekeyn.
Waxaan idin weydiiyey adigu Germany waxaa noo sharaxaysaa qaabka caasimadda looga go'aan gaaro.
Haddaba anigu waxba kama hadlayo.
Sug Germany horta balaablaha yara dhegeysatee.
Gabadhaa su'aalaheeda ka jawaaba dee, maxaan ka qaldan?
Dee anu ma garanayno waxay ka hadlayaan bay. War waxaan ku yidhi markaa
Gabadha
Annagaa ka jawaabayna haddaba, annaga noo daa Sharmali, haddaba muud gal, haddaba muud gala, annagaa ka jawaabayne.
Fahmi kara adiga.
Waayo.
Annagu hadalkaa
Su'aashaan rabaa inaan
Su'aasha anu akadaan ka jawaaba anaa kuu sheegaya. Horta niyo waxa weeye haddeer xaaladda iyo waaqaca waa waxay kalifayaan in qofka la dooranayo horta lagu doorto. Today haddii ay caasimadda ku meelgaarka ay cidi qaadato, waxaa laga yaabaa beesha kale madaxweynaha qaadanaysa, waana sidaa saxdaa weeye. Maamulka xubnihiisuna waa 50-50 wey.
Hadday dhici weydo maxaa kuu xalaa?
Maya, horta dhegayso dayraada, waananba waayi karin horta.
Magiisu hadalka waa ku rafanaysaa, jawaabtiina maad soo saaraysid inaad sharci iyo waxaasaad aadday.
Inaadeer ra'yiga ka war inaadeer dadkan yuuska badan maxay ahaayeen horta meesha ku jira? Naga taga.
Ma inaad habaalka xanaaqin adigune.
Dee inaadeer maanta oo dhan way igu dul yuusayaan, waxay igu dul yuusayaan. Anigu waxaan
Baldaay waay, hadalkaa soo dhigay, ha soo dhigay daay.
Anu hadalkayga da dee inaadeer maanta oo dhan hadalkayga anigu hadalkayga anaa dhigaya. War anigu waxaan aaminsanahay aniga horta anu mabda'iyan soo ma taqaanid. Waxaan aaminsanahay maamulkan in la dhiso. Intaan qolkaaga imanayana maamulka dee hawshiisa iyo dhismihiisa dee waa waday. Anigu waan aaminsanahay mabda'iyan. Waxa shayga aad mabda'iyan adigu aaminsan tahayna niyo anu biyatoonina ka noqdo meesha xataa diyaar baan ahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye maamul in laga dhiso gobollada waqooyi bari. Waa very important, waa muqadis. Sababtoo ah maalin walba reer yar baa soo orda Jamhuuriyadda Soomaaliya wacaan, waxay u hor fadhiistaan iyagoo annagii xataale annagaa matela. Soo ma garanaysa? Haddeerna dowladda U raadin.
Taas waa wacyigelin kale dee.
Haay, horta niyo aad buud naga galniyo qofka maxaa ka sii horta? Waxaa doonto ka hadal mid naga gal. Marka eeg dadka kan inaadeer maanta Maraykanku haddeer shir baa lagu qabanayaa New York. Shirkaas Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dabada ka riixaya. Waxay leeyihiin nidaamkan kan argixisada ee SNMta ha la aqoonsado oo ama labadii gobol ha isku laabteen ama laba dowladood ha noqdeen. Marka labadii gobol ma wada maqnaa.
Inay dowladda dhexe tiraahdo awgeed waxaa khasab noqotay in maamulkan la dhiso. Maamulka kanna waa maamul masiirka Soomaaliya 35% isagu go'aaminaya, 35%. Marka eeg maamulkan dee inaad maamul ma garanaysayay aragti haddeer timina maaha, waa aragti waqti badan soo socotay. Power sharingkiisa iyo sida wax loo qaybsadayna dee xubnihii halkaas tegey iyagoo aan weliba dee aad ogtahay xaaladda iyo waaqaca iyo mabda'a iyo meesha siday u tageen 50% bay qaadeen. Marka waxa weeye niyo maamulkani waa shaqaynaya, ilaahuma firdhiyahaas soo laabto, caasimadda Allah subxaanahu ahaato. Maamulkani waa shaqaynaya, khasab buu ku shaqaynaya, naac iyo nuuqna loogama baahnaniyo. Aniguna ma aaminsan qof.
Waay, adigu waxa weeye adiga hadalkaaga waa fahnay, waxa weeye meesha positionkiisaas taagnaanaysaa. Okay,
Aan qaato, aan Mudiga galaniyo.
kaasna waa aqoon-yahankeennii Germany. Waxaan u dhiibayaa anytime, anytime, anytime.
Dadkan muraara dilaaca.
Anytime baa hadalka
Niyow, horta niyow Warsangeliga waan la yaabanahayba, gebigooduba muraara dilaac bay ku jiraan, xataa waxooda si toosa uma sheegan karaan, waaba iska qaracan gebigooduba. Markay wax sheegayaan xataa waa qaracan. War waxaa lagu yidhi haddii 50-50 ay meesha ay noqon weydo, 50-50 maxaa la dhahaa? Wax kasta hadda waxa isdul saaran waxa weeyaan waa caasimadda iyo madaxweynaha. Haddii aynu caasimadda iyo madaxweynaha weyno, wax alla wax 50-50 la yidhaahdo oo meesha yaallaa ma jiro. Sida xaqiiqada oo dhabta ah weeyaan, nin walba meeshiisii buu ku noqonayaa, barteedii hore bay ku noqonaysaa, waana tan la isku raacsan yahay ee xaqiiqada ah. Haddii taa la waayana, waxa Warsangeliya oo imanaya iyo waxa Warsangeli oo wax ku darsaday iyo cid isku raacaysa waxan ma jirto. Waa samaysmaysaa, waa muqadis wax la yidhahdaa ma jirto, wax muqadisa ma jirto. Waxay 50-50 haddii ay dhaafto oo 50-50 noqon weydo oo baasha la qaybsan waayo oo sana 5 sano, 5 sanoba, 5ta sano oo hore haddii caasimadda qaataan oo caasimadda ku meelgaarka iyagu ay sii qaataan, hadhow waa la bedeli karaa haddii la rabo, oo reer markii sida Hirshabelle oo kaleeto laga dhigi
Marka waxaa leedahay madaxweynaha caasimadda waxaa go'aaminaysa cidda caasimadda qaata ama cidda kale madaxweynaha
haddii Haddii caasimaddu ay Laascaanood noqoto, Dhulbahanta ay qaataan.
Waayo, doorashada maxaa loo qabanaya marka?
Sida saxda ah waxa weeye doorashada dee rag baa ku tartamaya, hal nin maaha.
May ra'yigu horta ra'yiga Anigu xagjir weyne oo magaranaysa maamulka soo qariyay arrinkaa waa la qabaa.
Hal nin iska siin maayo. Meesha rag baa ku tartamaya.
Sug sug sug, baashaanu shiilaynaa, baashaanu shiilaynaa. Germany
Haddii la waayo
nidaamka
haddii la waayo
Maya Ceergaabay, dadkan hadalkooda baqdin baa horta ku jirta niyo.
Laba hadal bay dhahaan.
Horta dhegeyso, Germany, Germany horta muudkay
Niyo baqdin baa ku jirta, waa maxay?
Inaad
Inaad maxaa
Ku
nin baa inaad horta isku qaqabsanina, bal suga.
hadalka ma dhamaystaa? Dadkan muraara dilaaca.
Inaad inagu waxaanu hadlaynaa sidii reer reer wax siinaya mise niman iyagu dowlad ay leeyihiin dhisanaya baynu nahay? Horta yaynu ka rabnaa inay madaxweynaha dhisayaan.
Waa anaa kuu sheegaya, sugnaade.
Inaad taas waa khalad dee, taas waa gef.
Adiga waxaad u hadlaysaa sidii reer reer u tegay maxaa anaga sidii reer reer u tegay baa hadlaysaa leedahay hadday qaataan xataa iyagu qaataan muqadis weeyaan.
Anu cidda marti yaa marti Fiiri, nin haddaa gurigiisa ugu Niyo, ilma adeerayaalo, waxaa na siiya inaad waa hadal cad weeye. Waxa weeye meesha baarlamaanka waa 50-50 weeye, waa tartamaya, ciddii tartami kartaana ha tartanto.
Hal su'aal.
Anu de wenifna miyaan wenifnaa mise hadalkaa soo dhamaystaa dee?
Waaye ninku hadalkiisa Fartuun adaa ku xigaa anytime markuu soo dhigo.
Kama aanu soo dhexgelinina. Ninkaas Markaanu hadlayo, markuu hadlayo anagu maanu ka dhex galay, muxuu muraara dilacsan yahay annaga nagu soo boodaya?
Baashiiba intay ku Nabadoon baa jooga.
Niyow dhegeysta.
Intay ku talantay.
Waa degay inta isku soo dhuftay meesha.
Eg, Waxaa jiray waxaa
Maya, warsan kari kara warsan kari kara oo magaranaysaa su'aala keensaday baa jira inaanu
Argaway hadalka nooga baxa anaga wax yar baan ku hadlaynaa, waa ka baxay.
waa ku Maadaamaanu nahay Dhulbahantu, maadaamaanu nahay magaranaysaa qoryaha aadka u taageerada, su'aalaha nala weydiiyey inaanu ka jawaabno xaq baanu nala leeyahay qoryaha waxaan
Horta su-aasha gabadhu ka hadlaysay anigu waxaan u arkay
Anigu Dhulbahante ma taageerno. Oryaala dhegeysta, horta anigu Dhulbahante ma taageero, dhegeysta.
Good boy. Haye.
Ciddii Dhulbahante taageerta iyaday u taallaa.
Laandheer.
Dhulbahante haddii aynu wax isku darsanno oo waxaas ay 50-50 noqon waayaan, hadda eegay wixii ay 50-50 noqon waayaan, dee adar cid isku khasban meesha tilma taalo.
Good boy.
Nin walbi mar uu watay calanka, xataa calanka waa qasab in la bedelo wey, waa sandule 1020 may ku dhimato. Maxaa iga galay aniga iga gidhisha? Waxbaan isku darsanay, 50-50 weeyaan wixii aan Calankayga
Maxaad leedahay cidda kuu diiday?
Hadalkii soo
adar maaha aan dadka aan ka hadlo.
Hadalkii soo gaarsiiya.
Ani tema aduma nimanka meesha kuu jooga wax kuu soo qaadi karan mise ragga meesha kuu tegay baa madaxweyne hadday u tartamaan?
Inaad ragga meesha tegina saasay ku tageen.
Inaadeer maya dee German wax faham.
Haddaadan qaladka ogeyn adigu.
Laga hadli maayo waxaan
Ragga meesha tegina saasay ku tageen hadhow tidii anagoo racan
Su-aasha la weydiiyo waxa weeye ifan haddii sidan wax u dhacaan, ifan
Naga daaya.
Warsagalow.
hadday sidan wax u dhacaan, maxaa idin xala?
Niyo kaale waxaan ku
Su-aasha waxay igu soo koobtaa, isugniyo Germany, su-aasha waxay igu soo koobtaa, waa ku soo celinaya Germany dee suginaadeer anytime. Su-aasha waxay igu soo koobtaa haddii aad caalankii weydo.
Isla mar'aanta aa dhigasada aan ku dhamayo madaxweynaha weydo caasimadiina weydo, maxaa ku xala yah?
Haddii aan calankii weyno oo madaxweynihii weyno, waa Waaba idiin soo koobayba anigu mar horaanba idin koob. Waxaan ku yidhi haddaan madaxweynihii waayo oo wixii 50-50 ay noqon weydo, dee adeer aniguba mid baan watay oo maakhir baa la dhahaa.
Banaankaan ka taagnahay.
Iyaguna dee toodii ha wadeen marka.
Ah, good point. Waaya, Banaankaan ka taagnay way saas oo kale.
Asalaamu calaykum. Waa intaa.
Siida isu waa kuu soo
Ceergaaba inaad hal qodob inaad hal qodob ka fahmaysid.
waa ku keenayaan aad wedi no mutu naa galday inaad waa ku keenay Fartuun ma joogtaa?
May horta inaad dhegeyso mid hal qodob baa saxay. Qodobka saxay waxay tahay inay guddiga meesha noo joogta, guddidaasaa nimetesha waxay soo qaadaan baanuna ku qancaynaa. Teeda kale marka leeyahay yaa cid marti Waayo, ma nin baa Ma nin baa nin marti waa.
War waxa waxba ka socon maayaan iyo waxa waxba ka socon maayaan. Waxa waxba ka socon maayaan. Meesha Ololaa lagu kala jiraa, ololaa lagu kala jiraa waxa weeye ma garanaysa,
Hadda
Yaa cid
ololo weyn baa walaa lagu jiraa, ololo weyn waa lasoo weeraray meeshii. Siida ninka la yidhahdo, siida ninka la siida
Ii dhiib bal aniga ii dhiib kolley waa
Ceergaabow, aniga waxaad ogaataa anu maskaxdaydan ka keenay, ma ogtahay qof
Siida ninka la yidhahdo ee baalkii hore waa lana soo weeraray, waa lana soo weeraray.
Su'aalaha ka jawaaba warwareeginina.
Ama anigi baa nin noqday Ceergaabo, maxaa qaldan?
Fartuuna dhiiba, Fartuuna loo dhiibo.
Ninka la yidhaahdaa igu haysaa war bal xaniyo iga baara, waxbaa igu dhacay, dhegeysta.
Fartuuna loo Fartuuna dhiiba.
Horta Warsangeliyo ma waxaanu u wada hadalnaa, dhegeysta, ma waxaanu u wada hadalnaa sida inaanu qori haysano oo waxaan lahayn nagula haysto oo aan dhacsanayno miyaan u hadalnaa, oo car iga qaad iyo car iga qaad miyaan u wada hadalnaa, mise qaabka wax lagu dhisayo oo weliba annaga aana gacanta ku hayn ayaan qiyaasnaa, oo qof walba wixii dee asaga ra'yigiisa ah ayaa ku aadan oo talada reerka ah ayaanu meesha soo dhignaa?
Sultaamadayda.
Anigu waxaan idin dhihi lahaa hadalka dib ha loogu wada noqdo, hana laga bilaabo sida la wanaagsan qofka. Laakiin hadda saa u wada hadlayno ma aha si social media nagula daawado, mana ahan si dowlad lagu dhisto, waa qaab mooryaaneed waaye. Qaabka mooryaantana dee waa car wax iga qaad ama dee kaale iska kii celiyo kale. Ninka raggaanu markii qori wato ama markii wixiisa lagu qabsadoo kale u banaanta. Nin waxbaa la dhisanayaa baa la yiri, waa 50-50 baa la yiri. Anigu 50-50 iyo inta caqliga leh 50-50 waa la yaqaan, waa wax banaanka yaallo cad. Nambarka la dhaho 50-50 sharcigiisu wuxuu ahaa unbaa naloo baarayaa, maceebbaa sharcigaas laftirkiisaa qodobo leh. Dhulbahantana kaasaa loo baarayaa, annagana kaasaa inaloo baarayaa. Wixii ka soo haro oo reerkaa ayaga maamulka dhisanayo ee ayaga dhexdooda in maadeerayaalow dee isugu turaan ama annagaanu ku turno ama ayaga ku turaan, dee ma ahan aniga ma celin kara, idinkana ma celin kartaan ilma adeerayaal. Xaqiiqdaa idiin sheegaya, waxba kama bedeli karno.
Fortuna, laakiin reerka maamulka dhisanaya maxay tahay? Ma iyaga maamul dhisanaya mise waa la dhisanaynaa?
Reer kama hadlay, reer waxaan ku dhahay waa isla qaaday maamulkii, waa isla qaaday.
Good point, good point.
Anugu waxaba reer baan u aqaana. Dhulbahantii Warsangeli keliya meesha ma degano, meesha dad badan baa degan. Dhegeysta, haddaad SSC ka hadlaysaan iyo haddaad Qaatumo ka hadlaysaan iyo haddaad dhulkaasoo dhan ka hadlaysaan, ma degana Warsangeli iyo Dhulbahanti oo keliya ma degana. Dad kale Ilaahay ku beeray, ha looga badnaado. Marka dadka halkaa degan reer bay noqonayaan ama dowlad bay noqonayaan. Kolley ani waxay ila tahay meeshaa go-aankeeda annagu ergaan dirsanay, Dhulbahantana ergay dirsadeen. Nin walboo ergadaada aamin, wixii xoojisoo aanu qabno yaa nagala badin ana war hadhaan ergadii wacno hoos taleefonna ka dirno. Ergadiiba hadda yaanu helaynaa inta goorgoor tahay. Inta dalka joogtana ha isku xirteen, inta dibadda joogtana aanu isku xiranno, halkaa aanu wax ka riixno. Wixii aanan rabin ergada aan kala hadalno, waxayna reerkaa rabin ergada ha kala hadleen. Wixii ka soo haro dee meesha inaad meel laysku garaacaya maaha, qorina laysugu faani maayo.
Fortune, laakiin su-aasha usoo noqo oo haddaad saddexdaaba weydo maxaa inoo xala?
Okay.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Markaad ilaada eeg, ani hadda waxaad usoo noqday, waxay rabtaa inaa igu mashquulisaan.
Fortuna in hadal bointigaa ku Yaa la warwareegine.
Haddaad waxaa weydo, eeg, haddaad waxaa weydo ka waran?
Haddii ifan hadday dhacdoba, waryaa Ilaahay yaqaan, qolyaheena qolyaheena taageerada ahaa waa jawaabi kara laanahay.
Okay, iga baxa, iga baxa. Haddaan hadlayaa, iga baxa.
Ay waxaan maqlayay Fortune, Fortune in adeero, waxaan maqlayay qolyihii kale xaggana magaranaysaa mucaaradka ku kacay.
War haddaan hadlayaa, iga Jawaab baa laga jawaab baa laga ayaan maqlaya.
Mucaaradka hadda innaga waa isku noqonay. Ya waa jawaabi kar leedahay hadda, innaga waa jawaabi kar lahay bal siida.
Okay, anu hadda jawaabta iga dhegeysta marka in adeerka wuxuu
Hadda anigu su-aal baan idin dhex dhigay lacallaba.
Inaadan waa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Anigu kaagama jawaabayay sida ay ahayd oo 100% ah. Waxaan kaagaga jawaabayaa sida maskaxdaydan yar ii sheegtay. Maskaxdan yar waxay ii sheegtay, waxaa dhahday meeshii caasimadii Laascaana laysla afgartay oo taasi dhinac bay u dhacday, ama waaba ku meel gaar, ama waaba ku meel gaar. Hadda waa lacala waxaanba sheegayo. Waxaa soo haray calankii iyo madaxweynihii, labadina waxaa tiri waxaa ka taagan dood. Adiga haddaan kugu soo celiyey jawaabtaas, anigu waa kuu helayaa jawaab, daqiiqad baan kugu helayaa. Maba jirto hadalkaana weydiisay, ma jiro cid calanka isaga hor timid Oo erge ama maamul sameynayso ama aqoon-yahano ah.
Waa la ogolaaday, waa la bedelayba calanka la bedelay.
Calanka waa la bedelay, waa la bedelay, laakiin fanaanada saa u dhici weyday weeye uun.
Inaad horta jawaabtayda anaa wata mogtinu mar hore ka hadlaydeen. Horta qodobkaa ee Shankaroonna soo dhex dhigtay, ilmaada rayaalow, beenta laysku leynaya waxba kama duwana, jambalada laysdhex dhigayna waxba kama duwana. Anigana calanka qaato ma bedeli karo, ayaguna ma diidi karaan. May maqlaysaan hadda? Ayagu ma diidi karaan oo waa qasab. Anna awood kuma bedeli karo, sharci baana dhex yaala, sharcigaana bedelay, waana wax dhacay already, wax dhacay. Marka intaad sharci karoon soo qaadatay inaad.